Culimada iyo cuqaasha caaya xitaa kuwaa ma jecli anigu, waan tuuraa. Qolkayga waa ka mamnuuc waxyaalahaasi.
Ay, waxyeelo soo qabo, waxyeelo ugu dhibayna miig, waxyeelo soo qabo.
Waa akhlaaqad xumo moogti lama garatay, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan aad baad ugu faraxsan tihiin in dhalinyarta Gadabuursigu ay la hadlaan Ankar. Yaa qof inan kasta oo dhalinyari aad buu jecel yahay inuu Ankar la hadlo. Waan garan waaye waxaad ka dhex raadisaan. You are happy guys. Ankar baan la hadlay, Ankar baan la hadlay buu mid kastaba ku leeyahay. Ka hor kaad aragtaaba wuxuu kule Ankar baan la hadlay.
Nin waa lagu duubayaa faahiyo, waa nin adeerkina waa tee.
Laakiinse waay maanta oo dhan Ankar ugu celcelinaysaa adigu?
Ka daa, ka daa. Adhowba meel nugu kaa qaadanayaan, waxaan adhow isku soo dejinaya, ma iska diis.
Wallaahi iyo bilaahi iyo Wallaahida waa nin waxaan ini weydiiyey labadiina, waan ini raadinayay, Axmed Seylic iyo Qurbaawi waan raadinayay.
Ciise hadhe adiga.
Waa nin magaaladii aad ka soo jeedeen Xariira guddoomiye cusub baa loo magacaabay, guddoomiyihiina waa nin Ciise uuna. Habaarkan ininka halkuu inigaga dhacay?
Kani goormuu dudubkii ka baxay? War nin goorma reer ka baxday faahiyo?
War aniga hayga sheekin huu haadanay.
Mayna dee.
Reer Didibku waa labo, waa koox feyga iyo koox la saxa. Anu kooxda saxdaana.
Dee kooxda saxda waxa weydiin marka anaga haddaa fake.
Anu Kooxda feygaa meygi, anigu kooxda feygaana ni yaqaanaa.
Kooxda saxdaas oo adiga maa baad wax isweydiisan markaa.
Wallaahi kooxda feygaana ni yaqaanaa iyo bilaahi tala ee su-aashan iiga jawaaba ilmaadeer.
Berri baa dagaal dhacaya, dagaalka berri ma sugnaa faahiyo dagaalka waa loo
Ilmaadeer real dagaala. Hal su-aalaan ku weydiiyo.
Bolol xitaa ciidanka reer waa lagu miisa saaka, warka ma haysid, waxba ma ogid adiga.
Waa lagu miisay, maxaad ka wadaa inaad?
Wallaahi bilaahi saaka waxaa baxay 130 nin reer Duduba, bolol waa lagu miisay. Saaka waxaan dul fadhiyaa nimankii reer Hodaal iyo reer Dadar, waxay dul fadhiyaan Sinjiif, buurta Sinjiif bay saa dul fadhiyaan.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi faan unbaad halkan la joogtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Sinjiif bay saaka dul fadhiyaan adeer. Waxaan sugayaa keliya.
Iyo horta maxaad ciyaalkiina faanka uga heshaan? Maxaad beenta uga heshaan?
Wallaahi Haddeer aan la hadlayo, waxaan sugayaa keliya inuu Ciise dhoo berri walaalayaalow Sayla xoog ba iyo dagaal baan ku tegaynaa inuu dhaho. Waxay ka bilaabmaysaa geer ilaa geer.
Su-aalaan ku weydiiyey inaad su-aalaan ku yara weydiiyo. Anigu isma lahayn dunida korkeeda nin reer Dudu baad la kulmi doontaa maalinuun dagaalna ka been sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi weligay intaan seexday kuma soo toosin kumana riyoon. Noloshaada waxaad arki doontaa nin reer Duduba oo ka been sheega dagaal. War ma hayo, maanaana warhayn Axmed Saylac balkaalay soo qabsado. Reer Dudub beentii bartay, inkaar baa ku dhacday. Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Qabiil beentii bartay reer Dudub 2025-ka, reer Dudub beentuu baranaya. Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Waayahe, imise cishaan inii qabtaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Imise cishaan inii qabtaa? Ma 10 cisho, ma 15 cisho? Imise cisho dagaalkaa ku ridaysaan oo deena tusaysaan xabad dhacaysa?
Waxaad noo qabataa, waxaad noo qabataa maalinta Ciise dhaho Seylac baan sa ou dhaho waan imaanayaa, way ku imaanaysaa baashu oo dul taallaa.
Is-abaabul adag bay galeen reer Dudub faahiyo.
Wallahi waa galla, wallahi saaxib.
Yow, laakiinse reer Dudubku kan anu aan ka war hayo muuna hayn, mise waa mid cusub?
Reer Duud adiga see wax kuu sheegi karaan? Waa qalad bay wax lagu sheegay. Wallahi reer Duud baa dumaya, isaga laftiisa xabas la dhacay wax kuu sheegaanay. Nin afhayeenka beesha Ciise ah hadduu reer Dudub dhaho waxbaanu kula tashanaynaa, hooyo baa fursada laga wasaa reer Dudub xabad baa lasla dhacaya wallahi.
Okay, waayahay, adiga maanad hooyada aftada laga wasayn adoo afhayeenka Ciise Isaaqa?
Oo adigu sideebad afhayeenna baaba tahay?
Adiga oo Afhayeenka Isaaqa maanad adiga hooyada aftada laga wasayn?
War anu war anu war anu War aniga ayam Gadabuursi brother, danta Gadabuursi baa ka shaqeeya anigu.
Maanad lagu wasayn? War Gadabuursi ma tiida, su-aal baan ku weydiiyey.
Wallahi Gadabuursi baan anu inaadeer.
War anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Adigoo ay Isaaqa oo afhayeenka Isaaqa, reer Dudub sidee adiga markaa wax kugu sheegayaan adoo afhayeenka Esanama?
War Isaaq isagii baa waxa kala cunan la ani afhayeen badda Isaaq, adi Ciise way ku ani Isaaq ma aamini karaan, adigu way ku aamineen Ciisuhu wayba ku aaminsan yihiin aniga, laakiin maba aaminayaanba Isaaq. Marka adiga tala reer Dudub laguma sheegi kara landheer.
Ma aniga anigu mid waan ogolahay, ninka la idhaha Qurbaawiyo. Anigu Qurbaawiyo mid waan ogolahay. Kowdhe eg, anu mid waan ogolahay: beenta TikToka ee Gadabuursigu uu isticmaalo inaad ininkuna qayb ka noqotaan inigoo reer Duduba, waan iska ogolahay. Laakiinse on the groundka reality reer Dudub dhexdeeda waxa aad ka sheekaynaysaan waxba kama jiro, waa been cad, waa beentiina.
Waa been iyo faataabug weeyaan waxaas, waxba kama jiraan. Waa been cad, waa been cad. Beentaana ummadda looma sheegi karo, ma dhegaysan karno, inigama maqli karno, inigama asmici karno, inimana ogolaanayno. Anu horta ogolaan maayo beentaa, waanan beenini beentiinna. Haddama garatay? Yunis Cismaan baabuurtoodii baa la gubay. Hadalkan wuxuu yidhi Yunis Cismaan Ciisaa ku shiray oo geel ka qaatay. Yunis Cismaan waa maxay? Nuu Yunis Cismaankaa laga wadaa? Ma qofoo magacaa wata miyaa? Waan yaa baabuurtoodii baa la gubay. Ma garan, ma garan dee hadalkaa. Ma qofaa Yunis Cismaan wata miya? Haa, qofaa Yunis Cismaan wata. Ah, qofaa Yunis Cismaan wata. Midib Cismaan Laandheere mayane na amaan ii galay, na amaan oo na isticmaal oo gabar reer Nuuraatee adeerkaana Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo deegaanka bariga ha ka shaqeeya inuu nabad ku noolaado. Adiguna ka shaqee inay reer Dudub iyo Ciise isdilaan. Okay, taasaa inoo ballanaa. Eeg, adigu waxaad ka shaqaysaa inay reer Dudub iyo Ciise isdilaan ka shaqee, dhinaca kalena inuu Isaaq walaaloobo ka shaqee oo Ceerigaabo teg. Okay, oo Isaaqa walaale oo waxaad ku tidhaahdaa wada shira oo ha kala shirina oo heshiiya oo ha isdilina oo ha kala faqina ee wada wada faqadhe oo soo heshiisii bariga oo dowlad ka soo dhig. Okay, annagana xoola naga dhigo. Gobolka Awdal baanu ku noolnaho, annagu degmadii baan ku noolnahe. Dee nacay inaadeer haye yaa sidaas samee inaadeer, yaa taa ka shaqeey inaadeer, waa haddaan kaa yeelno.
No faahi.
Wallaahi.
Baryahan waxaan abaabulaynay muddo 6 bilood ka hor Caaqilka guud ee reerkaan abaabulayay in lagaa dhigo, laakiin Markaas tala badan markii la sameeyey, markii Jibriil Yoonis badan la waraystay, reer Dudub badan la waraystay, haa, waxaa la yidhi Ninkaasi, haa, ninkaas wallahi uma qalmo, waa lagala noqday caaqilnimadii.
Wallaahi soo kuma lihi. Maaniga? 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 Anigu waxaan ahay
Caaqil afhayeen laga dhigay yaar karaa dalada soo qaadatee.
Qurbaawiyo, anigu waxaan ahay ninka imika eeg fiiri, anigu waxaan ahay si cad waxaan u qaatay mataqaanaa, si cad oo kaleera waxaan u qaatay mataqaanaa. Horta reer Dudub dhexdeeda, horta reer Dudub dhexdeeda waa horta reer Dudub dhexdeeda inaku dee malaha inama yarar baa tihin. Reer Dudub waa is yaqaanaa. Reer Dudub walaa reer Hudaal walaa reer Dadar walaa reer Dharaa dagaal ma bilaabi kartaan. Dagaal inaad inaku bilowdaan, saddexdiina reer iska bilowdaan habeenkii xalay tegey, waa been, waa faan.
Oo ma adeegid dagaal loo bilaabayso?
De inagu de iminka halkan waa laga faani karaa.
May adeegintu waa may dagaalka way dagaalamaan, adeegintu waa rag dagaalamo, dagaal ku adag.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo saddex walle kuma marin. Ma marka faankaa la iska joogo, eeg, faankaa anu waan ogolahay iska faana.
Oo walaal Axmed Xaaji berigii dhimashada reer Dudubka reerkii ugu badnaa la diiwaangeliyey 2000 nin ka dhimatay reer Wadaal buu ahaa iyo reer Dharaare.
Inaad yarow dhegeyso, aan is dhegeysana Qurbaawi.
Dhimashadii ugu badnaana la diiwaangeliyey bay.
Inaad yar Qurbaawi dhegeyso, ina Xaaji Bahdoon iyo ina Ducaale iyo ina Faaraxi waxa doonto tirso. Ma marka reality-ga laga hadla mise marka meelaha faanka la wada jooga, shaaxa la wada cabayo?
Ma dagaalkii reality-ga ahaa ee balo lagu xoreeyey?
Dagaalka reality-ga la yidhaahdo, dagaal ma bilaabaysaan saddexdiinaa reer, laakiinse waa iska faani kartaan hadda.
Aga.
Ma bilaabi kartaan carwa kaasa xabad rideedii dee rida waa kaasaan arkay.
Wala beertaadiiba shalay nimay ku difaacay annaga hayana beertaadii yar xitaa annaga hor istaanoo ku dhahnay reer Cigaal baa ku reer Xildiid baa ku difaacay, Cigaal Xildiid oo 15 qof baa ku difaacayay Gaadhgaadh baa kaa hor joogla, war reerka iska daaya anaa joogay lahaa.
Beertee la difaacay? Beertee la difaacay?
Wallahi gaadhgaadh baa ku difaacayay.
Beertee la difaacay?
Dee bolol yar shalay gaadhgaadh baa difaacaya inaad
Horta arrinta bolol yar horta
Laba nin baa la arkay adeergintii laba la arkay.
Horta arrinta bolol yar la yidhaahdo.
Dhabaraagoon baa inaad aragtid xitaa.
Dee halkaasaan kuu sixibadday. Arrinta bolol yar la yidhaahdo anigu waan ka tala bixiyey, shirkii reerkiina waan kaga hadlay, go'aanka cadna waan dhiibnay, arrintaana waan soo afjarnay oo waan dhammaystirnay.
Arrinta adu ma dhamaystira, arrinta reer Xildiid ba dhamaystira, Cigaal Dudub ba dhamaystira.
Daan isdhegaysano, daan isdhegaysana inaad kolka wuu isdhegaystaayo waxbaa la horta wixii horta anigu waxyaalahan inigaga booda ma taqaanaa.
Arrinkaa gaadhgaadh ba dhamaystira ku soconaadeen waan ogahay.
Anigu waxyaalahan inigaga booda ma taqaanaa. Inagu inaad beentaad sheegtaan, maxaad horta beenta ku fashaan?
Ile ninka tolkii hadduu been sheego, anu waan uma arka haddi kadib qof jira dhinacayga.
Oo inaad halkeen been ka sheegna markaa?
Dee iminka been waxaad ka sheegaysaa bolol baad been ka sheegaysaa.
Oo qaabkeen uga sheegay?
Dee been baad ka sheegaysaa, waxaad leedahay waxaad dhameeyey baad dhahaysaa gaadhgaadh. No, gaadhgaadh wuxuu dhameeyey male, waa been cad. Beentii iska daaya ilmaad reer, wixii runaa lagu eeg, tolku runtuu ku wada hadlaa.
Ya.
Ma fiicno wixii beena. Hadee beentii iska daaya, weligiin beenta ka dheeraada, tolku been iskuma sheego, ma garateen?
Faahiyo, wax lagaa madnuucay quljadii erida, wax ka baqaya in gobtii iyo bolol lagaa madnuucay. Maxaa tiri? Gaadhgaadh ma dhamayna?
Ha, ma dhameyn, ha.
War Axmed Saylici, bal arrinkaa reer Duduba ka warrama, yaa banu
Dee muxuu gaadhgaadh dhameeyey? Bal noo sheega, bal noo sheeg bal.
Ilaahay kasakow, arrinkaa waxaa dhameeyey Cabdilaahi Ibraahim Xuseen Waaberi Cali, nin la dhaho Gaadhgaadh.
Dee muxuu dhameeyey bal? Waxa iyo waxaasuu dhameeyey.
Dhegaysa inaadeer.
Adeerkaayo, anigana adeerkaye, ha iiga dhigin inuu qolo kale yahay. Muxuu dhameeyey? Waxa iyo waxaasuu dhameeyey.
Wuxuu dhameeyey waa ninka kugu celiyey bololyar meesha la dhaho reerka 90% la siiyey. Markii qaybta bolol la qaybiyey waxay ahayn reerkaad ka soo jeeday inaadeen. Waa kow, reerkaad ka soo jeeday laba beerood oo diilinta meesha la dhaho ka sii jeeda waxaanan ahayn iyo dhagaxii Shiniile marka guudkiisa laba beerood buu ka ootay, intii kale waa ka soo guuray reerkaagu, waa ka tegey.
Ma deg bolol yar reer ergin ma degin dee, waa sax.
Inaad dhigaysadi horta, inaan ogay xaaladda, ma inaan faahfaahiyaa rabtaa? Ma faahfaahiya inaad maalintii
Maxaa faahfaahina? Waxaad faahfaahisaaba iska yar, because nin aniga iga ogba ma jiraba arrintaa. Maxaad faahfaahinba? Bal faahfaahi.
In adeerow, reerkaad ka soo jeedaay meesha intii kaga dhacday laba beerood buu ka ootay, intii kale waa iskaga tegey, waa iskaga tegey. Maalintii dhaweyte ee Ciise Ilka Qorarac uu soo damcay dhulkii oo yidhi halka waxaa la marinaya xuduudkaygana, meesha uu dhex mariyey xuduudka oo ku beegana waxay ahayd deegaankaad ka soo jeeda adigu maanta.
Bolol yar bee.
Idhegeyso. Bolol yar dee reerkaaga bolol yar waa halku reerkaagu dego, deegaankaaga reerkaaga dega.
Maana reerkaygu ma degin, waa intii qayb noo raacday.
Waa reerkaagaa iskale baa kulfaahiye.
Dee Dee way degaan hadhihiina, waxaad tidhahdaa waa qaybtii aad yeelateen dhe.
Adigu igu dhehe. Qaybtii aad yeelateen wey reerkaagu lahaa wey faahiye. Qaybtii au reerkaagu lahaa niman baa soo damcay. Ciisaa soo.